Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube iyo weliba suuqa kala iibsiga. Xanta suuqa maadaama uu furan yahay, koox kastaba xidiga la xiriirinayo, wararkii ugu dambeeyay ayaan idin dulmari doona. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Inta suuqa aanu gelin, wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah xiriir kubadda cagta wadankaasi England waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in sare loo qaaday tiradii la bedeli jiray koobka markaasi Carabao Cupka ee la ciyaarayo semifinalkiisana, maadaama wareega la marayo toddobaadkan ayaa la ciyaari doonaa. Derby Manchester City iyo Manchester United ayaa isku arki doonaa Arbacada. Sidoo kale Talaadadana waxaa iswajihi doonaa Spurs Tottenham iyo naadiga Brentford oo Championshipka ka ciyaarta. Marka xiriirku waa uu markaasi ogolaaday ilaa shan bedel ayaa la gaarsiin doonaa halkii ahaa Premier League maha ogsoono, waa koobka Carabao Cupka keliya. Marka EPL iyo weliba Premier League way ogolaaday xiriirkoodu, laakiin koobka Premier League ma quseeyo kan, waxa uu quseeya keliya koobka Carabao Cupka. Marka waa kaa, saddex buu ahaa, waxaa la gaarsiin doonaa ilaa shan bedel, iyadoo sidoo kale kooxdu markaasi fursad ay u haysato xidigo dhowra in kaydkay soo fadhiisan doonaan, halka markaasi shan bedel garoonka gudihiisa la samayn doono. Marka waa kaa, tiradii markaa shaxda lagu arki jirana waa la zaa'idin doonaa, oo macnaha 11 ma galayse. Marka hore haddii tiro dhowr iyo toban iyagu ay soo ahaayeen kuwa markii la gudbin jiray, tirada waa laga kordhin doonaa. Hadda wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadu waxay ka mid tahay naadiyada inta badan iyadu xidigo dhowra dirta sanad kasta, ama ha ku direen ama xitaa ha ku direen markaasi si iyagu heshiis caadi oo la iibinayo. Haddaba xidiga Torreira wuxuu ka mid ahaa xidigihii suuqa kala iibsiga ugu dambeeyey lagu qaatay. Dhowr bil ayuu isagu ku qaadanaya horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha, naadiga Rojiblancos ayuu isagu joogaa. Arsenal hadda waxay qorsheynaysaa amaahda heshiiskii iyadoo ay ku dirtay wiilkan inay soo jarto, islamarkaana halkaa ku hakiso, bisha Januaryna lagu soo celiyo garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Emirates Stadium. Lama garan karayo sababta ka dambeysa, iyadoo inay doonayaan in markaasi toos ay u iibiyaan ama xitaa in markaasi wiilkan lagu soo celiyo garoonka markaa Arsenal ay ku ciyaarto Emirates Stadium. The Sun oo kale waxay tilmaamaysaa in heshiiska Arsenal ay soo jari doonto bisha January inta lagu guda jiro. Tanina kama dhigna baa layidhi wiilkan in boos lineup uu ka heli doono, maadaama wiilkan uu isagu booskiisa ka ciyaarayo hadda wiilka la yidhaahdo Thomas Partey. Inkastoo Atletico kulamo dhowr isagu ciyaaray, laakiin mushkiladii ku bilowday corona waad ogeedeen, xaaladiisuna ma wanaagsanayn. Atletico hadda wax dooda kama qabto baa layidhi. 6 bil keliya markii halkaa waxaan dhammayn isagu ku qaatay in gebi ahaanba uu ka dhamaado. Hadda suuqii ugu dambeeyey hadda sanadka 6 bil maba jirinba, maxaa yeelay aad buu isugu dhawaa, dhowr bil waa la dhihi karaya, 2 ilaa iyo 3 bil waxaan ka badnayn ayay ahaydba. Marka waa kaa, nadiga kubadda cagta Arsenal xidigeeda la yidhaahdo Torreira uu usoo noqon doonaa baa leeyahay. Chelsea wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa ama tilmaamayaan in xidiga West Ham Declan Rice isaguna doonayaan. Bilihii ugu dambeeyey waa la tilmaamayay, laakiin hadda cadaadiska bay saari doontaa. Maalmaha soo aadanna waxay dadaalkeeda isugu geyn doontaa sidii ay u qaadan lahayd wiilka Declan Rice. Declan Rice waa taqaanaa, waa mid kamid a xidigaha loogu fiican ee markaasi Premier League ee loogu jecel yahay qadka dhexena ka ciyaara, gaar ahaan kubad joojiyaasha. Haddaba 230 milyan oo geniga sterlinka ayay suuqa gelisay, gaar ahaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea, lacagta poundka Ingiriiska suuqii ugu dambeeyey. Si kastoo ay ahaataba, hadda naadiyo dhowr ayaa ku tartamaya, Manchester United ay ka mid tahay wiilka Declan Rice, laakiin Blues ayaa aada ugu dhow baa leeyahay marka la barbardhigo Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs lafsadeedu waxay iyadu ka fakaraysaa Dele Alli inay u diraan inta lagu guda jiro suuqan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Wararkii ugu dambeeyey Sky Sport isagu baahiyey waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee PSG wiilkan amaha kuma helayso sababo ku aadan Jose oo bedelaya fekerkiisa ahaa inuu diro wiilkan, islamarkaana wuxuu doonaya inuu sii haysto, islamarkaana uusan lumin inta January lagu guda jiro ugu yaraan, sababtoo ah tartamo kala duwan bay naadiga ka qayb galaysaa. Semifinalka koobka Carabao Cupka bay joogtaa, islamarkaana sanadkan Jose wuxuu doonayaa koobkiisa ugu horeeya Carabao Cupka inuu ka dhigo, inkastoo dib loo dhigay waqtigii la qaban jiray markaasi bilo dhowrana lagu daray sababo ku aadan taageerayaasha oo la doonayo inay ciyaartan soo xaadiraan. Dele Alli kama qayb galayo baa la yidhi markaa kulamada naadiga kubadda cagta ciyaarayso marka la eego sababo ku aadan Jose oo isagu la arkay dhowr jeer inuusan fursad siinaynin wiilkan, isla markaa dhowr jeer isku dhaceen. Waxaa la arkay dhowaan wiilkan oo isagu laga rabay kubad in markaasi uu baaso ama xitaa.
Wareejiyo. Markaasaa li adigu kubad abuuraa tahay, fursad inaad kooxda u abuurto baan kugu talagalay ee maaha mushkilad inaad u abuurto. Kubaddii laga soo dafay oo gool laga dhaliyey. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund wiilka u ciyaara Haaland, wiilka la yidhaahdo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalaya Barcelona inay dooneyso, isla markaana aada ugu dhowdahay marka la barbar dhigo kooxa badan oo wiilkan doonayo. Hore Real Madrid baa loola xiriiriyey, Manchester, Juventus iyo weliba kuwo kalena way ku fashilmeen oo wiilkan maysan helin. Hadda wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan madaxa ciyaaraha kooxdaasi Zog, waxa uu isagu sheegayaa wiilkan in lagu sii hayn doono garoonka Signal Iduna Park ama kooxda Westfalia ee la yidhaahdo Ayaxa Jaalaha. Kooxdan waxay ku kalsooni badan tahay baa layidhi inay sii haysan doonaan, islamarkaana naadiyada waaweyn ee doonaya wiilkan inay ka ceshan karayaan. Waxau yidhi waxaan doonaynaa wax walbana isagu ay tahay inuu u sameeyo sidii uu noqon lahaa Robert Lewandowski oo kale, weeryahan dilaa siduu u noqon lahaa ayaan ka shaqeynaynaa, islamarkaana Lewandowski oo kale isaguna waan u sheegno, talo waan ku siinay heerka inuu gaaro. Uma malaynayo buu yidhi xilciyaareedkan isagu inuu baxayo, islamarkaana isagu ogyahay, wakiilkiisana waa ogyahay. Sidaas daraaddeed hadda ma qorsheynayna buu yidhi in wiilkan laga diro qalcadda Signal Iduna Park ama Westfalia Stadium. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United way diiday baa la yidhi Atalanta inay u ogolaato Diallo in markaa 6 bilo kale isagu ay garoonkeeda kusii hayso. Gasperini waad ogeedeen oo isagu wuxuu doonayo wiilkan in lagu sii hayo 6 bilood oo kale, isagoo u daliishanaya inuu da-yar yahay, isla markaana Premier League uu ku adag yahay oo dhowr bilood oo kale waxaan ka rajaynaynaa Manchester in wiilkan halkan ay kusii hayso, laakiin waa iska soo dhamaadeen baa leeyahay. Gunnar Solskjaer wuxuu doonayaa in Premier League iyo weliba kulamada kale kooxda ay ciyaareyso wiilkan qeyb uu ka siiyo, isla markaana fursad uu isagu siiyo booska midigta maadaama uu ka ciyaarayo. Marka waa kaa. Arsenal waxay dooneysaa wiilka la yidhaahdo Buendia, wiilka Buendia la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta Gunners laba xidigoo safkeeda ka mid ah midkood ayay ogolaanaysaa inay dirto, isla markaana lacag ugu darto. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Reiss Nelson iyo weliba wiilka kale ee Joe Willock labaduba miiska ayaa la dhigi doonaa, midkaa doontaan ka qaata ayaa la dhihi doonaa. Independent ee Britain laga leeyahay waxay leedahay wiilkan naadiga kubadda cagta Arsenal ee Nelson ama xitaa kan kale ee Willock labaduba in 40 milyan lacag ku dhow lagu dari karayo, wiilka Norwich City u ciyaaray Buendiana Emiliano lagu soo qaadi karayo. Marka Arsenal xidig qadaxe bay dooneysaa baa leeyahay, iyadoo suurtagal ay tahay safkeed inay geyso. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Ninka Guti, ninka Woodgate oo isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Madrid inuu ku biiro ayay tahay buu yidhi wiilka Harry Kane. Ninka markaasi Harry Kane ayuu la hadlayay. Evening Standard ee wadankaasi England laga leeyahay ayaa wax ka qortay. Wuxuu sheegay Harry Kane iyo Son marka Amin laba cajiib inay yihiin, laakiin haddii uu doonayo Messi iyo Ronaldo inuu noqdo waa muhiim Madrid inuu ku biiro buu leeyahay. Ninka Woodgate wuxuu isagu qabaa marka wiilkan Kane inuu ka yimaado kooxda kubadda cagta ee Madrid uu ku biiray tahay, waana waajib buu yidhi haddiiba uu doonayo meel dheer inuu gaaro, sababtoo ah halkaa ayaa lagu gaari karayaa buu qabaa sida fakarkiisu uu yahay. Pochettino waxaa leeyahay maadaama kooxdaasi isagu la geeyey waxaa dhici karaysa xidigo dhowra oo Tottenham u ciyaara, gaar ahaan xidiga ugu horeeya Dele Alli. Mirror ayaa sidaasi ku waramaysa in safkiisa uu keeno. Marka Dele Alli ninka cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa, horena waad u ogeedeen, dhowr jeerna waan sheegnay Maradona isagu la babardhigay ninka Dele Alli ah xirfadiisa marka laga hadlayo. Si kastoo ay tahay, wararka goosgooska ayaan ku tegi doonaa, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaayo. Aad bay u fara badan wararka goosgooska, laakiin weli wararkeeni suuq ayaan ku guda jirnaa. Waxaa istaagay baa layidhi naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo markaas ilaa hadda heshiis aan markaa la gaarin xidiga Mesut Ozil oo bisha January diri lahayd. Ma jiro ilaa hadda wax labada dhinac iyagu ay isku waafaqeen. Ninkan liiska baa laga saaray, laa horyaalka Premier League walaa xitaa koobka Europa League ma ciyaarayo, tartamada kale iskaba hilmaanba. Si kastoo ay tahay marka Arsenal sheekadu waxay tahay mid shibi sidaa lagu kala yahay, islamarkaana maalinba xaalku uu qabsanayo waddo cusub, islamarkaana ninkan ayaa sugi doona lixdiisa bilood ee u harsan, taasoo keeni karaysa in naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal in lixdiisa bilood kadib bilaash uu uga tago. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Milan xidigada Diogo Dalot waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta AC Milan waqtigiisa quruxda badan isagoo ku qaadanayo in markaa isagu uu kusii joogo halkaa. Inkastoo Manchester United dhaawacyo ay ku halakeeyeen, laakiin hadda waqti qurux badan ayaa uga bilaabanaya garoonka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Rossoneri. Milan horyaalka bay hogaamineysaa, boqorada unbeatenka waa Milan, wax badan bay sameyneysaa Milan.
Sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta ee Milan wiilkan wuxuu doonaya inuu sii joogo, islamarkaana ma doonayo inuu ku degdego. Ema Everton waxay dadejinaysaa markaa wiilkaasi la yidhaahdo Lucas Digne in heshiis ay ugu darto, islamarkaana heshiis waqti dheer qalinka ugu dugto. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa dooneysa ninka Faransiiska ee Lucas Digne wiilka inay soo qaataan, islamarkaana January in suuqa ay u galaan bay doonayaan. Wiilka la yidhaahdo Jordan oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Sevilla oo 32 milyan la ayaa Arsenal ay si weyn u daneyneysaa wiilkan inay keento. Mikel Arteta ayaa doonaya safkiisa inuu ku xoojiyo wiilkan. Mikel Artetana waa taqaanaa, isagu wuxuu doonaya xidigo dhowr suuq inuu kasoo qaato. Si kasta ay tahayba, naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa dooneysa Jordanka kooxda Sevilla baa leeyahay. Wararkii goosgooska haddii aanu eegno, The Athletic wadanka Britain laga leeyahay waxay leedahay Frank Lampard shaqadiisa uu weyn doonaa, islamarkaana Brendan Rodgers ayaa lagu bedeli karayaa. PSG waxay dooneysaa xidigo safkeeda inay geyso, gaar ahaan in loo adkeeyo. Goosgooskuna waxay tilmaamayaan in Pochettino xitaa uu doonayo Harry Kane in loo keeno. Foot Mercato wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United inay qaadan doonto Paulo Dybala. Sidoo kale Tottenham ayaa suuragal lafsadeedu xillireedka inay ku tartamaan baa leeyahay. Warar badan oo suuq ayaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United iyo weliba naadiga Tottenham. Ima naadiga Barcelona, Ronald Koemankeeda waxaa leeyahay wuxuu doonayaa bisha January xidigo inuu soo qaato. Xidiga Memphis Depay January buu iman doonaa. Sidoo kale xidigo kale baa la xiriirinaya Barcelona, waxaana kamid a xidiga Wijnaldum. Wijnaldum xitaa wararka qaar waxay sheegayeen January inay qaadan karayso kooxdu, laakiin way ku adkan doontaa dhaqaale ahaan baa la tilmaamayaa. Si kastoo ay tahay, marka Barcelona ayaa dadaalkeeda isugu geyn doonta sidii Wijnaldum ay u qaadan lahayd dhammaadka xilciyaareedka, inkastoo January ay adag tahay. Marka Ronald Koeman xidigo dhowr buu sugayaa: Memphis Depay, ninka Garcia oo difaaca City ah, Wijnaldumka Liverpool iyo kuwo kale oo uu doonayo garoonkiisa ama qalcadda Camp Nou in loo keeno. Arteta weli ilaa hadda ma hubo baa leeyahay Lacazette mustaqbalkiisa, iyadoo suurtagal ay tahay inuu joogo, inuu xitaa ka tago way iska dhici karaysaa baa leeyahay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Fiorentina xidiga safkooda ka tirsan ayaa sidoo kale la sadaalinaya Premier League iyagu inay yimaadaan. Kuwani waxay ahayn wararkii ugu dambeeyay suuqa kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.